Yahay odaygii Sharma Boy ahaa oo hees u soo qaaday Muuse Biixi, kadib markii xisbiga Wadani oo loolan adag ka dhexeeyo ay iibsadeen xidigihii geeska, kuwaas oo kharashaad badan siiyey, kadibna soo karbaashay Muuse Biixi, kuwaas oo heeso aan inaba caadi ahayn ku soo daayey odaygii Muuse Biixi, oo ay ka mid yihiin Muuse mar labaad ma soo noqonay sida xilka wareeji iyo Sool bari xaggeed geysay. Adigu heeso badan oo aad gadaal ka daawan doontaan ayaa uu kusoo karbaashay. Haddaba Muuse isnodiis isna xaggan uu ka wareegay oo odaygii Sharma Boy ahaa ayuu lacag soo siiyey, kaasoo uu yidhi iga soo buus ragga oo raab igaga soo celi oo isoo ammaan. Haddaba Sharma Boy ayaa intuu isgalaalay heestii qarniga usoo sameeyey Muuse Biixi, kaasoo uu dhaliilo fara badan ugu soo jeedinayo xisbiga Wadani, kaasoo hadda diyaar u ah doorashada sanadka ee la geli doono Noofembar 13-keeda. Daba saan wada ogsoonahay, Ciro waa mucaaridka ugu weyn ee imika uu leedahay xisbiga Wadani, kuwaasoo madaxweynuhu uu doonayo inuu madaxweynimo la tartamo Muuse Biixi oo shantii sane hore soo hayay xilka. Haddaba saan wada ogsoonahay, Muuse Biixi ayaa isaguna doonaya inuu markiisi labaad ku ceshto oo uu xilka bartii kasii wado, isagoo da'diisu tahay 76 sano. Haddaba waxaan leenahay tartanku dee wuu soconayaa oo labadaba waxay wataan taageerayaal fara badan, kana hordhici mayno oo hadalyuu kaa tegin baa la yidhahdaa, hadal naga tegi maayo odhan mayno Muuse Biixi baa helaya iyo Cira helaya, Ilaahay baa og ka helaya. Haddana mid kastaabuu isdifaacayaa, wax kastana wuu soo sameynayaa, barahii bulshadana aad baa la iskugu haystaa. Teeda kale aan inoo hayaa waxa weeye odaygii abwaankii sameeyey heestii ahayd Sool bari xaggeed geysay iyo fanaaniintii la sameeyey ayaa iyagu oo ka degay Muqdisho maalin dhaweyd ayaa ku soo laabtay magaaladii Muqdisho. Daba Sharma Boy ayaa intuu isgalaalay heestii qarniga usoo sameeyey Muuse Biixi.
Ragga maxaa u basaasteen? Imisa adduunaad ku qaadateen? Ya ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil. Horta kaali, ragga maxaa u basaasteen? Imisa adduunaad ku qaadateen? Ya ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil. Horta kaali, ragga maxaa u basaasteen? Imisa adduunaad ku qaadateen? Ya ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay
Kaasoo uu dhaliilo fara badan ugu soo jeedinayo xisbiga Wadani, kaasoo hadda diyaar u ah doorashada sanadka ee la geli doono Noofembar 13-keeda. Daba saan wada ogsoonahay, Ciro waa mucaaridka ugu weyn ee imika uu leedahay xisbiga Wadani, kuwaasoo madaxweynuhu uu doonayo inuu madaxweynimo la tartamo Muuse Biixi oo shantii sane hore soo hayay xilka. Haddaba saan wada ogsoonahay, Muuse Biixi ayaa isaguna doonaya inuu markiisi labaad ku ceshto oo uu xilka bartii kasii wado, isagoo da'diisu tahay 76 sano. Haddaba waxaan leenahay tartanku dee wuu soconayaa oo labadaba waxay wataan taageerayaal fara badan, kana hordhici mayno oo hadalyuu kaa tegin baa la yidhahdaa, hadal naga tegi maayo odhan mayno Muuse Biixi baa helaya iyo Cira helaya, Ilaahay baa og ka helaya. Haddana.
Mid kastaa wuu isdifaacayaa, wax kastana wuu soo sameynayaa. Barahii bulshadana aad baa la iskugu haystaa. Teeda kale aan inoo hayaa waxa weeye.
Ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbedel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil. Horta kaali, ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbedel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil, adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil. Horta kaali, ragga maxaa u basaasteen? Imise adduunaad ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay
Isbedel, isbedel, isbedel. Waxaad dadka ku waasheen reer isbedel doon baanu nahay. Ilaah baa nagu dhaariyey. Yay markaa iyaad isku kay bedelaya dee? Cidda isku kay bedelaysaa waayo. Nin kastoo xisbiga Wadani jooga, hadda waa nin kastoo xisbiga Wadani jooga, dowladda wuu soo mara. Qaar baa labalaba goor xilal ka soo qabtay, qaar baa labalaba goor wasiirra ka soo noqday. Waayo ninkaad igu bedelaysaa waayo? Weji cusub ma haye e, weji barooya ma haye, kaad igu bedelaysaa waayo? Aad igu bedelaysaad leedahay maxaa tay waan kugu bedelayaa waa kee? Ilmaade reer Wadani runta ma isku sheegnaa? Fashil baa tii. Mid walba dowladda Somaliland waxbuu kasoo qabtay, waanu kusoo fashilma. Iminkana fashil baad wada tidiin heedhe. Marka anagu dowladda noo dhisane noo taagan ayuun baanu kusoo ceshanaynaye, ha mashquulina saaxiib. Fashil, fashil, fashil gaadhi baa tidiin.